Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarey, halkaa nagala socotaan waa janaalkeenna Xismaal. Caawa waxaan inii wadaa qiso aad u cabsi badan. Ka hor intaana qisadan bilaabin, aan ku wada sallinno xabiibkeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, kuna bilow qisadan bismillaah, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka leeg saartid, janaalkana subscribe siina sheergaraysid muuqaalka. Haye, soo dhowaada. Shaaxiina ama kafeygiina waxaad ku cabaysaan qisada soo qaata, agtayda soo fadhiista. Habeen baa wada shaaxayna kaba soo qaada dee anigoo hortayda fadhiya oo shaaxayna la cabaya. Koobabka shaaxa inoogu shuba. Maxaa u jeedjeedaan? Shaaxa inoogu shuba koobabka aan isla cabne. Saaxiibayaal, waan ogahay warka badan ma jeclidin, qisada in la bilaabo ayaa jeceshiin. Waan inii jeedaa, waxaad leedihiin saaxiibow shaaxshaax iyo afaaraha intaad ka baxdid, annagu bahasha qalaylkaa ku qaadanaaye, naga bilow qisada bilaa caleeg. Haye, aan bilaabo. Qisadani waxay ka dhacay dalka Jasaa'ir ama Aljeeriya, hadba sidaad u taqaanid. Dadka badanaa dalalka geysta waa annagoo kale. Riyooyin fara badan ayay leeyihiin, hadafyo ayay qaarkood rabaan inay ka rumeeyaan, laakiin mararka qaarkood daruufta ayaa ku sababta. Xaalad kastoo adag aad ku jirtid, qof bini aadan ah inaad dhiiggiisa si maalaayacniya ku daadisid ma qurux badna. Qisadeennuna daruufta ayay ku socotaa. Waxaa jiray dalka Aljeeriya nin la yidhaahdo Abucalam. Ninkaasi nin taajir ah oo lacag haysta, ganacsado ah, caan ah ayuu ahaa. Ninkaasi marka wuxuu lahaa shirkad iibisa biraha dhismaha guryaha. Cimrigiisuna wuxuu u dhexeeyey 60 ilaa 61 sano. Ninkaasi badanaa marka wuu safri jiray, badanaa wuxuu tegi jiray dalalka Yurub. Muddo markuu joogo hadba dib ayuu usoo noqon jiray. Marka waxaa dhacday markuu Yurub ka soo noqday, muddo Aljeeriya joogay, maalin maalmaha ka mid ah ninkii si dhammaystiran ayaa loo waayay. Ninkaasi xataa ilaala ayuu lahaa, waardiye isaga ilaaliyo khaasa ayuu lahaa, maadaamuu nin taajira ahaa naftiisa uu ka taxadari jiray. Sidoo kale waxaa jiray dareewal isaga khaas uu ahaa. Ninka subaxa gurigiisa ayuu ka soo baxay, xafiiskiisa ayuu soo aaday. Kadib gurigii dibba uguma noqon. Xaaskiisa oo guriga joogta way yaabtay, waayo wakhtiyadii ninkeedu imaan jiray guriga ma imaan. Ayada markaa waxays tiri, ninkaaga waxaa dhici karta inuu safray ama shaqadii ay ka tira badatay. Haddii uu safri lahaana dee guriga alaabtiisa ayuu ka qaadan lahaa, xaaskiisa iyo carruurtiisu macasalaameyn lahaa, kadib ayuu safri lahaa. Mar kasta uu safrayana caadadaas ayuu lahaa. Xaaskiisii waxays tiri, dee maadaamuu ninkaagu dee dharna qaadan, idinkana ina macasalaameyn, kolba magaalada ayuu joogaaye, ma magaalada intuu ka safray ma magaalo kale u safray? Xataa magaalo kale hadduu u safri lahaa wuu isoo wici lahaa, wuxuu igu dhihi lahaa, Umu Caalamey, aniga waan safrayaa. Waxay tihi, aa waxbaa khaldan, waa inaan lambarkiisa garaaca. Taleefankeeda soo qaadatay, taleefankiisa ayay wacday, laakiin taleefankiisu wuu xiran yahay. Waxay tiri, waxaa dhici karta shiriya waxyaalaha inuu ku jiree, isagaa iska imaanaya, iska daa. Saacado fara badan markay ka soo wareegatay way wacday, haddana lambarkiisu wuu xiran yahay. Waxba kama soo qaadin. Maalinkii koowaad baa sidaa ku dhammaatay. Maalinkii labaad baa la gaaray. Maalinkii labaad markii la gaaray taleefankiisa ayay wacday, waa uu xiran yahay weli. Waxay tiri, odaygaaga waxaa dhici karta shirarku inay ku dheeraadeen, ciyaalkeeda iyo howlihii gurigeeda iskaga mashquushay. Waxaa la gaaray maalintii saddexaad. Maalintii saddexaad taleefankiisa ayay wacday, waa isla sidii oo kale, taleefanku wuu xiran yahay. Xaaskiisa waxay tiri, sidan suuragal maahan, odaygaygu 3 cisho oo dhan inuu maqnaado, uunan isoo xiriirin, fariin iisoo dirin, iina sheegin halka u safray. Waxay la tahay odaygayga wuxuunbaa ku dhacay. Marka odaygu markuu guriga ka baxo badanaa shirkadda ayuu tegi jiray. Shirkadda xafiis buu ku leeyahay, xafiiska ayuu tegi jiray. Waxay istiri, bal waxaa dhici karta inuu shirkaddii joogo, shaqadiina ay ku badatay, taleefankana uu sidaa intuu dabka ka dhacay uunan dabgelin. Haddana saasay tahay, xaaskiisa way fikirta, waxay istiri, see yacni nin ganacsada ah oo rag ganacsata la soo xiriirsa taleefankiisa saasoo dhan ugu dansanaadaa muddo 3 beri ah? Weligeedna dee odaygeeda ma dhicin 3 cisho isku xigta taleefankiisa inuu dansanaado, xataa saacad ma dhicin. Ayadu marka way soo tagtay, xafiiskii odaygeeda uu ka shaqaynayay ee shirkadda ku oolla ayay timi. Shaqaalihii shirkadda ayay weydiisay, aawe Abucalam bay ku tiri. Waxay ku dhaheen, Abucalam muddo 3 cisho aba annagu indhama saarin. Xaaska hadalkaa ma maqashay heer inay waalatay ku dhowaatay. Oo waayahay, goormaa inoogu dambaysay? Waxay dhaheen, 3 cisho ka hor baa noogu dambaysay. Xaaska hadalkaa ma maqashay, isla markiiba way soo oroday, xarunta booliska ayay timi. Booliska ayay waxay ku tiri, odaygaygii ayaan la ahay muddo 3 cisho ana, meeluu ku maqan yahay ma aqaan, taleefankiisa waan wacay, taleefankiisa wuu xiran yahay. Marka taliyihii xarunta mas-uulka ka ahaa ayaa wuxuu ku yidhi, odaygaagu waa kuma?
Waxay tiri odaygaygu waa Abucalam. Abucalamna nin caana oo mas-uula ah oo taajiroo la garanaya weeye. Taliyihii baa yidhi de Abucalam waa nin ganacsado ah, waxaa dhici karta ganacsigiisa inuu ku mashquulo, dadka magaalada ku nool aad bay u yaqaaniin, macquul maaha si fudud in loo waayo. Waxay tidhi anigaba arrinkaad ku fakaraysaan waan ku fakarayaa, laakiin saasay tahay dhaqana kan odaygayga weligeyba kuma arag dabeecadaha noocaasa, intaasoo sanaa wada noolayn, muddo 50 sano ka badan baa wada joognay, haddana saasay tahay taleefankiisa 3 cisho maba xirnaanba. Shaqaalihii shirkadda markaan weydiiyey shirkaddii ma imaan bay dheheen. Waxaa maalinta saddexaad maalinta ka horreysay baa ugu dambaysay. Ma sidaas ahaa? Taliyihii baa yidhi dhib ma leh, annagu waan baaraynaa, ninkaaga ganacsatadu xiriirka la lahaa ayaan weydiinaynaa, adigu ma jirtaa cid kale aad uga shakisan tahay odaygaaga? Waxay tidhi horta odaygayga waa nin taajira, lacag buu leeyahay, qofka taajirka ana cadow fara badan ayuu iska leeyahay, maafiyaa damci karta oo af duuban karta oo lacag ku xujayn karta. Maafiya hadday lacag ku xujayn laheedna dee waynala soo hadli lahaayeen. Kolba odaygayga waxaan u malaynayaa inay wuxuun gaareen. Wakhtigaasna waxaa badnay dadka taajiriinta in la ugaarsado, in la xirto, la afduubto, waxyaalahaasi waddanka way iska jireen. Taliyii baa yidhi dhib ma leh, annagaa baarayna, ee hadday wax kaloo macluumaad kaloo dheeriya aad haysan jiraan waana siin kartaa. Waxay tidhi waxaan aniga ka shakisanahay waan isleeyahay odaygaaga maqnaanshaha uu maqan yahay waxaa sabab u ah yaa isleedahay baa lagu yidhi. Waxay tidhi waxaan u malaynayaa odaygayga dareewal ayuu lahaa, sidoo kale waxa uu lahaa waardiye, waardiyihiisana ma haya bay tiri. Shirkadda markaan shaqaalaha shirkadda weydiiyey ayaguna waxay dhaheen xilliga odaygaaga noogu dambeysay ayaa ayagana noogu dambeysay. Marka waxay la tahay waardiyihii ama dareewalkii gaariga labadaas inay odaygayga maqnaashihiisa ay ka dameeyaan. Waxaa la yidhi sooma dhici karto ayaga dhanba inay dhibaata ku dhacday, ayaga sababtaad uga shakisay maxay tahay? Waxay tahay sababtaan uga shakiyay waxa weeye ayagu meel kastee odaygayga uu aado way u raaci jireen. Marka haddii ayaga dhibaata la gaartay waa sax, waaba garanay, laakiin ayagiina lama hayo, odaygaygina lama hayo, ama ayagaa odaygayga wax u geystay ama waxbaa ku wada dhacay. Taliyihii baa yidhi baaritaan xoogan baa samaynaynaa, waxaan rajaynaynaa odaygaaga saacadaha soo socda inaan jawaab ka keenno kiiskiisa. Haye bay tiri. Ciidankii markiiba waa la fasaxay si loo baaro odayga Abucalam ahaa. Shirkadiisii baa la tegey, shaqaalihii baa la wareystay, odayga ciday isku dhaceen, cadow uu lahaa may baa la yidhi. Odayga waxaa la bilaabay lambarkiisa in la dabagalo, laakiin waxaa la ogaaday kaar lambarkiisa inuu dansan yahay oo ay adag tahay in dabagal lagu sameeyo. Taliyihii marka kiisa kan mas-uulka ka ahaa waxa uu yidhi maadaama labadii la shaqayn jiray odayga dareewalkii iyo waardiyihii la la'yahay, marka hore bal aan tago gurigii dareewalka, ehelkii dareewalkana aan weydiiyo halka uu ku maqan yahay wiilkooda. Waa uu soo tegey dembaarihii kiiska mas-uulka ka ahaa, gurigii dareewalka ayay yimaadeen isaga iyo booliskiiba. Albaabkaa la gargaraacay, albaabkii markay saa u gargaraaceenba waa laga furay. Ruuxa albaabka ka furayba waaba dareewalkiiba. Dembaarihii baa yidhi khayrba weeye adigu hadda halkan joogtid, adiga waxaan ku weydiinayaa aawe Abucalam? Waxa uu yidhi Abucalam aniga ma aanan arag. See sidaa ku dhihi kartaa baa la yidhi, runta iska sheeg, adiga ayaa afduubtaye xagee geysay? Waxa uu yidhi aniga waxaan afduubtay ma jirto, gurigayga ayaan joogaa, xaaskayga iyo ciyaalkayga ayaan la joogaa, anigana suuragal maahan Abucalam inaan afduubto oo aan dhibaato u geysto. Waxaa lagu yidhi warka kugu badin mayno, maadaama guriga xaaskaaga iyo carruurtaadu ay joogaan, na soo raac, xarunta booliiskaa tegaynaa. Dareewalkii waa yahay buu yidhi, wuu soo raacay, xarunta booliiskaa la geeyey. Waxaa lagu yidhi adeero, annagu su'aal jawaab, Abucalam aawe? Abucalam dee aniga ma aanan arag. Waayahay, adiga dareewalkiisa ayaa tahay soo maahan? Haa. Meesha uu aadaba adaa u raaco u kaxeeya soo maahan? Haa. Waayahay, goorme ayaa kugu dambaysay Abucalam? Waxa uu yidhi Abucalam waxaa igu dambaysay 3 cisho ka hor, ilaah baan ku dhaaranayaaye aniga meel kuma sheego. Waxaa la yidhi 3 cisho ka hor ah, adiga shaqadaadu waxay ahayd inaad dareewalkiisa ahaatid, meeshuu u baahan yahay aad geysid, sababta 3 cisho ku dhan aad adigii isaga u kala maqnaydeen waa maxay? Maxaad shaqada usoo geli weyday? Maxaad shirkadda u imaan weyday? 3 cisho dhan inaad shaqo ka maqnaatid arrin sahlan maahan. Waxa uu yidhi hadalkiina waad ku saxanteen, inaan shaqada soo galo way ahayd, laakiin aniga waa la i fasaxay. Yaa ku fasaxay baa la yidhi. Abucalam ayaa fariin ii soo diray, wuxuuna igu yidhi fasax ayaa tahay, ilaa aan dib kaa soo amrayo aan kugu dhahayo shaqada imow, ha imaanin, iska joog gurigaaga, ciyaalkaaga iyo xaaskaaga la joog. Waxaa lagu yidhi arrinkaa ma naga hubtaa? Haa, waan hubaa buu yidhi. Waayahay baa layidhi, fariintuu kuu soo diray na tus. Taleefankiisii ayuu soo gudbiyey, taleefankiisaa la furay, qaybta message-kaa la eegay, Mise hadalka uu sheegayo dareewalku waaba saxba oo fariintan ayuu Abucalam usoo diray. Abucalam waayahay dareewalka haddii uu iska fadhiisiyey oo yidhi gurigaaga joog, yaa waayahay gaariga ku kaxay dareewal uu ahaa. Booliska ayagoo arrinkaa la yaaban waxay isleen arrinkan waxaa ka dambayn kara ninkii waardiyaha ahaa. Waardiyaha laga yaabaa dee Abucalam intuu afduubtay fariintan inuu dareewalka u diray. Way soo tageen gurigii waardiyaha ayay tageen. Gurigii waardiyaha markay tageen, ninkii waardiyaha ana sida dareewalkii oo kale guriga ehelkiisa ayuu iska dhex joogay, qoyskiisu iskaga dhex jiray. Waardiyihii baa loo yeeray. Waxaa lagu yidhi, adigaasoo waardiyihii Abucalam ma tihid? Haa buu yidhi. Waxaa lagu yidhi, waayahay Abucalam inaad amnigiisa sugtid oo aad ilaalisid soo shaqadaadu maahan? Haa buu yidhi. Waayahay Abucalam goormaa kugu dambaysay? Abucalam muddo 3 cisho ayaa igu dambaysay. Ee waayahay 3 cisho hadday kugu dambaysay, see shaqo 3 cisho oo dhan uga maqnaan kartaa? Yaa weeye cidda ku fasaxday? Waxa uu yidhi, aniga Abucalam baa fariin ii soo diray. Wuxuu igu yidhi ilaa inta aan kaala soo hadlayo shaqo ma soo geli kartid, fasax ayaa tahay, ehelkaaga iskala joog, waqti iskala qaado. Waxaa la yidhi arrinkaa ma hubtaa? Haa waan hubaa buu yidhi. Waayahaye fariinta uu kuu soo diray na tus. Taleefankiisa ayuu u dhiibay, qaybta messageka ayaa la furay, fariintii isla dareewalka loo soo diray oo ah dee ilaa dib aan idinla soo hadalno shaqaha soo gelinina. Wuu yaabay dembaarihii kiiska mas-uulka ahaa. Waxa uu is yidhi see suuragal ku tahay Abucalam hal maalin intuu fariintan waardiyaha ee dareewalka u diro inuu dhaho iska jooga? Muxuu arrinkaa ula jeeday? Kolba cid uunbaa ka dambaysa arrinkan. Marka waardiyahan iyo dareewalkan ayaga de way iska caddahay in la fasaxay, laakiin arrinkaas dembaarihii kiiska mas-uulka ka ahaa kama yeelin. Waardiyahana iisoo qaaduu yidhi. Waa lasoo qaaday xarunta booliska, qaybta waraysigaa la keenay. Dembaarihii baa qaybta la galay, mid mid buu bilaabay inuu waraysto. Dembaarihii marka xoogga wuxuu saaray waardiyihii. Waxa uu yidhi, adiga maadaama dee shaqadaada ugu xoogan tahay ninkan meel kastuu aadayo inaad indha indhaysid aad la socotid, ma jirtaa wax aad ninkan uun aad isleedahay shakiya oo aad isleedahay meeshaas iyo meeshaas ayuu ku maqnaan karaa? Waxa uu yidhi, haddii aan soo xasuusto, ninkan gabar ayuu jecel yahay. Yaa haa, gabar ayaa jirta uu jecel yahay. Gabadhaas magaceeda Maryan ayaa la dhahaa, gabar wanaagsan weeye. Isagu guri beer ay ku dhex taallo ayuu ugu tegi jiray. Aniga meel fog ayaan ka eegi jiray, gabadha ayuu u tegi jiray, waqti buu la soo joogi jiray, uu ka soo bixi jiray. Marka Abucalam waxaa dhici karta gabadha inay isguursadeen oo meel fog ay wada tageen, ama uu magaalada isku qarinayo, diidan yahay dee xaaskiisa iyo carruurtiisa inay ogaadaan. Annagana arrinkan isagoo naga qarinayaa dhici karta inuu fasaxaana siiyey. Arrinkaa dee baarihii markii loo sheegay waxa uu ku yidhi, waayahaye beertaasi halkay ku taallo ma garanaysaan? Haa, beertaasi magaalada koonaheeda ayay ku taallaa. Gabadha da'deeda meeqaa ku qiyaasi laheeda? Waxay dhaheen gabadhaasi waa 25 sano jir, gabar yar, ma aad uma qurux badnaa. Ma garanayna Abucalam wuxuu ku caashaqay qurux, yacni la dhihi karo dee ninku gabadha qurux buu ku raaci karaa ma leh, laakiin waa gabar hadal wanaagsan. Haye, ina soo bixiya baa layidhi, gurigaa beerta ku yaalla aad sheegaysaan magaalada koonaheeda ah na soo tusa. Darawalkii iyo waardiyii baa lasoo kaxeeyey, ayaguna booliskii bay soo horkaxeen iyo dembaarayaashii. Gurigii beerta ku yaalay magaalada koonaheeda ayay keeneen. Markay halkaa yimaadeen, ciidanka waxay bilaabeen inay beerta gudaha u galaan, kadibna guriga ay gargaraacaan. 2 ilaa 3 jeer markay garaaceen, cidna umaba jawaabinba. Si kastay u qayliyaan oo dhahaan ilbaabka naga fura, yaa gudaha ku jira, ilaa markii dambe ay gurigii jebiyeenba, gudahana ay u galeen, laakiin guriga cid ku jirtaba ma jirin. Midig iyo bidix iyo meel kastoo ka mid ah beerta way baareen. Wax ay la kulmeen oo cad oo caddaynaya ninkan halkuu qabtay iyo maqnaanshihiisa wax la xiriiraba ma aysan helin. Dembaaraha iyo boolisku waxay isweydiiyeen gabadhan Maryan la dhahoy odayga Abucalaam ah xaggee ayay aadeen? Ayagoo arrinkaa isweydiinaya, mid ka mid ah ciidanka dee kuwa dabalayaasha ah ayaa markiiba isagoo ordaya taliyihii u yimi. Wuxuu ku yidhi, taliye, waxaan arkay cunto mar dhoweyd meeshan lagu cunay. Marka taasi waxay caddaynaysaa in meeshan la joogay. Waayahay, cuntada ma ku dhegsan yahay warqad caddaynaysa halka laga soo dalbaday, halka yacni cuntadan laga soo gatay? Wuxuu yidhi haa, waxaa ku taalla warqaddii caddaynaysa hoteelka laga soo iibsaday. Hoteelkaasina waa hoteel caan ah, wuxuu ku yaallaa xaafada Hiblaayo. Taliyihii baa yidhi, waaya, maxaan sugaynaa, hoteelka ina geeya. Isla markiiba ciidankii iyo taliyihii way soo dhaqaaqeen, hoteelkii baa la yimi. Hoteelkii markay yimaadeen, maamulkii hoteelka ayaa waxay ku dhexeen, idinka ayaa cuntadan diray soo maahan? Haa bay dheheen maamulka hoteelka, cuntadan delivery ahaan baa u dirnay. Waayahay, cuntadan yaa inaga dalbaday, yaadna u geyseen? Markaa maamulihii baa wuxuu yidhi, aniga arrinkan waxba kama ogi.
Laakiin xaafadda haddaad ii sheegtid, waxaa dhici karta shaqaalaha xaafadda ku qoran oo cuntada geegeeya in aan kuu sheego, isagana arrinka aad ka wareysatid. Waayahay, wuxuu yidhi, waa xaafad heblaayo, magaalada koonaheeda ah, waa xaafad beer ku dhex taalla. Wuxuu yidhi, xaafaddaa shaqaale hebel baa geeyee, isaga ayaan kugu yeerayaa, isaga arrinkaa weydiiyey. Haye, uu yidhi. Maamulihii shaqaalihii ayuu u yeeray, shaqaalihii baa yimi. Marka taliya wuxuu ku yidhi, adiga waxaan ku weydiinayaa, adigaa qaaday cuntadan soo maahan? Haa, wuu yidhi, aniga ayaa qaaday. Xagee geysay? Waxa uu yidhi, waxaan geeyey xaafad heblaayo, xaafad beer ku dhex taalla. Waayahay, waxaan ku weydiinayaa, adiga yaa kaa dalbaday cuntadan? Waxuu yidhi, cuntadan waxaa iga dalbatay gabar baa iga dalbatay, gabadhaa Maryan ayaa la dhahaa. Ayada ayaa waxay tiri cuntada noocaas ah ayaan u baahnahay, anigana waan u qaaday, si delivery ahaan ah ayaa gurigeeda ugu geeyey. Ayadu qof wanaagsan bay ahayd, xataa cuntada markaan u geynayey way ikraamaysay, lacag yaroo bakshiishaabay isiisay. Laakiin meeshaa ur yara qarmuun baa ka soo urayey, meel yara fiican ma aysan ahayn. Waayahay, lambarka ay ayadu kaa soo wacday mana siin kartaa? Haa, buu yidhi, waa ina siin karaa. Lambarkeeda ayuu u qoray. Isla markiiba taliyihii lambarkii ayuu wacay. Markuu sidaa u wacay, lambarkii waa laga qabtayba, waxaaba ka qabtay nin. Waa uu yaabay taliyihii. Waxa uu ku yidhi, taleefankani soo taleefankii Maryan maahan? Maxaa adiga gacantaada gashay? Taleefanka gabadhii laheed waa inaad iigu dhiibtaa. Waxa uu ku yidhi, aniga boorso ayaan helay lacagi ku jirto, taleefanakanna uu ku jiro, cidda iska leh ma aqaan. Ee walaalo, haddaad garanaysa cidda iska leh, meel heblaayaa jooga, igu imow, boorsadan, lacagtan iyo taleefankan meesha aan ka helay aan kugu wareejiyey. Taliyihii baa yidhi, waayahay, anaa hadda ku imaanaya. Xaggee joogtaa? Xaafad heblaayaa jooga. Dambaarihii markii wuu soo tegey, ninkii ayuu meesha ugu tegey, boorsadii taleefanka ayuu ka soo qaaday, wuuna uga mahad ceshay ammaanadiisa. Xarunta booliska ayuu yimi, taleefankii iyo boorsadii miiskiisa ayuu saaray. Waxa uu sugayay inta laga soo wacayo. Wuxuu ogaaday Maryan, maadaama taleefankan iyo boorsadan ay dhici karto meel inay kaga tagtay ama laga xaday, inay kolba taleefon lambarkeedu muhiim u yahay ay soo wici doonto. Cabaar markuu joogay taliyihii, taleefankii baa la soo wacay. Wuu qabtay. Waxaa la yidhi, walaal, adiga ma qofka taleefanka leh baa tahay? Haa, bay tiri, waa aniga, Maryan baa lay dhahaa. Walaalow, boorsadaas meel baa kaga kacay, saa uma xasuusan, suuqa ayaan u socday. Taliyi wuxuu ku yidhi, waayahay, boorsada xarunta booliska ee ku taalla xaafad hebel ayay taallaa, halkaa ugu imow si aad u qaadatid, lacagtaadii waxaagii way ku dhammaystiran yihiin. Waayahay, bay tiri. Maryan way farxday. Maryan way soo carartay, sida usoo ordaysa xarunta booliska ayay timi. Taliya ayay wuxuu ku tiri, boorsaday lacagta igu wareeji. Wuxuu yidhi, boorsaday lacag iska iloowe, qolka wareysiga ina geli. Way yaabtay gabadhii. Waa maxay taliya qolka wareysiga waxaa ka sheekeynaysid? Aniga boorsadeeda iyo lacagteeda si aan u qaato ayaan halkan u imi. Wuxuu yidhi, anna halkan waxaa kugu yeeray boorsadaada iyo lacagtaada inaad qaadatid, sidoo kale su'aalaha aan ku weydiinayna si saxa aad uga jawaabtid. Waayahay, bay tiri. Qolka wareysiga ayay gashay. Maryan isma lahayn su'aalo aadan malaysanin ayaa lagu weydiinayaa. Taliyihi wuxuu ku yidhi, adiga waxaan ku weydiinayaa, xaggee ayuu joogaa Abuucalam? Maryan markay maqashay bay tiri, Abuucalam ah? Aniga Abuucalam ma garanayo taliya, waxaad i weydiinaysid waxba kama ogey. Waxa uu yidhi, gabar yahay, waan dareensanahay wax ayaad qarinaysaa. Adiga iyo ninkaas markii ugu dambeeyey waad isla joogteen, guriga beerta ayaad joogteen, gurigii beerta adiga waad ka tagtay, ninkaa ilaa hadda lama hayo. Waxay tiri, taliya, guriga beerta haddii aan ka tago iyo haddii aan joogaba, dee aniga xor baan ahay. Waayahay, Abuucalam maxay naga dhexeeyey? Abuucalam ah? Abuucalam taliya aqoon uma lihi. Taliya wuxuu bilaabay inuu cadaadis saaro. Markay aragtay dee inaysan jirin meel u baxsato oo lagu caddeeyey dee wax kastoo leeyahay, dee ninkaa xiriir baa kala dhexeey, waa la og yahay, halkaasaa isla tegi jirteen, ayadu waxay bilowday inay cabaar aamusto. Markii cadaadiska ka farabatay, su'aalo fara badan la weydiiyey, ayay waxay tiri, taliya, anaa wax walba qiranaya, anaa wax walba sheegaya. Waayahay, sheeg baa liyi, see wax u jiraan? Waxay tiri, taliya, qisadaydu waxay ka soo bilaabanaysaa, bay tiri, aniga gabar maskiina ayaan ahaa, tuulo yaroo basiida ayaan iskaga noolaa, shaqo ayaan raadinayay. Tuuladeeda wax shaqa ama aysan oolayn. Aniga tuulada waan ka soo tegey, waxaan imi magaalada anigoo shaqo raadinaya. Nasiib wanaag, hoteel ayaan ka shaqo bilaabay oo shaqaale ka noqday. Hoteelkaa ninkii maamulaha ka ahaa ayaa isku dayay inuu iga faa'iidaysto, igu xadgudbo. Laakiin aniga markaan arkay ninkan dhaqamada xunxun uu ku dhaqmayo iyo siduu rabo inuu iga faa'iidaysto, shaqadii waan iskaga soo tegay, waan iskaga soo cararay anigoo raadinaya shaqo aan qabto, maadaama magaalada wakhtiga aan ku cusba ah, shaqadii hoteelkana aan ka soo tegay. Yaaban, hadba dhinac eegaya, meel aan wajaho garan la, ayaan waxaan arkay islaan cimrigeedu uu yahay 50 sano. Waxay tihi, gabar yahay, maxaa kugu dhacay?
Waxaan u sheegay waxa igu dhacay oo dhan. Waxay igu tiri, waxaan garanayaa gabar ku caawinaysa, shaqaalana u baahan. Gabadhaasi waa gabar wanaagsan. Gabadhaasi xaafad heblaaye ayay degan tahay, cimrigeeduna waa 50 sano jir. Haye ayaan ku idhi. Aniga islaantan ciwaanka isiisa ayaan kusoo dhaqaaqay. Waan soo tegey, ciwaanka gurigiisa ayaan imi. Ilbaabka ayaan ku gargaraacay, gabar ayaa iga furtay. Gabar keligeed ayaa guriga joogtay. Markay iga furtay waxaan ku idhi, aniga maamo ayaa soo tilmaamtay. Waxay igu tiri gabadhaa shaqa ayaad ka helaysaa. Soo dhow bay tiri. Haa, aniga cid ii shaqaysa waan u baahnahay. Waxaan ku idhi waayahay, aniga shaqo kasta waan qaban karaa, ee adiga maxaan kaaga shaqaynaya? Waxay igu tiri aniga cilmiga tabarta ayaan ku takhasusay oo dadka ayaan caawiyaa. Cilmigan tabarta marka lagu sheegay waxa weeye in dadka xanuunada nafsiga qaba in laga caawiyo. Aniga waxay tiri markaa ma fahansanayn, waxaan islahaa yacni cilmigan tabartay ka sheekaynayso ma nafaqasiinta dadka oo qofkii malnutrition iyo waxyaalaha bilaa nafaqa ama cunto loo samaynayaa. Waxay igu tiri marka xaaladaha nafsiga waan caawiyaa, dadka bilaa nafaqada ana sidoo kale waxaa ku saacidaa. Aniga hadalkeed waan iska qaatay, waxaan is iri islaantani waaba dhakhtaradba, hadday waxyaalaha caawiso malaha adigana gacan yara u noqonaysaa. Ayada marka waxaan ku arkay markii aan maalimo la joogay arrimo la yaab leh. Ayadoo dad fara badan ayay la hadlaysaa, lifeka taleefonka ayay qaarkood kula hadlaysaa oo ku daweynaysaa. Waxaan is iri cilmiga tabarta oo taleefon lagu daweynaya ah. Sidoo kale waxaan arkay waxyaalahan ay dadka ku daweynayso inaysan ahayn de waxyaalihii dhakhaatiirtu isticmaali jireen, in qofka la dhiirigeliyo, kelmado lagu dhaho. Laakiin ayadu waxay leedahay waxaad soo qaadataa cadar hebel, cadarkaa guriga ku shub, yacni waxyaala aan fahmi waayey. Markaan arkay de waxyaalahan ay ka shaqaynayso in ay yihiin waxyaala aan fahmi waayey, waxyaalaha ay ka sheekaynayso. Mararka qaarkood xataa dumarka waxay ku leedahay noocyada nimanka fiican waa noocyada noocaas noocaas ah, noocyada xun oo aan wanaagsanayn waa noocaas, iska ilaaliya, ninkaasi kuma fiicna, iska fur bay qaar ku leedahay. Gabadhan hadalladeeda aniga si fiican bay ii tegeen. Marka aniga lacag ayaan u baahnaa. Sidoo kale xilliga ardayad ayaan ahaa oo jaamacad ayaan waday. Waxaan rabay naftayda inaan hormariyo. Gabadhan gurigeeda inaan joogo waxyaalaha iska dhegaystana ima anfacayn. Waxaan ku idhi shaqadaada horta aniga ma fahmin, sidoo kale shaqadan ima anfacayso, shaqo mushahar badan ayaan u baahnahay, ardayad baan ahay, shaqo kale haddaad ii helaysid shaqadaa kale ii baar. Waxay tiri dhib ma leh Maryanay, haddaad shaqo kale u baahan tahay anaa shaqo kuu raadinaya. Waxay tiri nin ayaa jira, ninkaas waa dhakhtar, haddii aad u tagtid adiga wuu ku saacidayaa, shaqada ugu wanaagsanna wuu ku siinayaa, mushahar fiicanna bil walba waad qaadanaysaa. Markaa u tagtay heblaaya ay soo dirta dheh, magacayguna waa Maryan, anaa wax walba la sii wadaagaya. Haye waan ku yidhi, anigu waan farxay, ayada waan u mahad celiyey, waan soo tegey. Dee shaqo xoobaa lacag fiicanna waan u baahnahay, waxbarashadeedana waan rabaa inaan sii wado. Gurigii dhakhtarka ayaan imi. Guriga uu dhakhtarkan ay ii tilmaamtay uu ku nool yahay waa guri qadiimi ah. Ilbaabka markaan garaacay nin ayaa iga furay. Waxaan ku yidhi adiga dhaktar hebel sooma tihid? Haa, anigana magacayga Maryan baa la yidhahaa. Haa Maryan, warbixintaadu way soo gaartay, soo dhowow. Aniga dhakhtar shacbiya ayaan ahay, gurigan yarka ayaan iskaga noolahay, laakiin mushahar fiican waan ku siinayaa sida adigaba laguu soo sheegay. Anigana magacayga Salaan ayaa la dhahaa, ee barasho wanaagsan. Waxaan ku yidhi barasho la midaa Salaamo, guriga soo gal buu igu yidhi. Guriga ayaan soo galay. Ninkan marka habeenbarkii ayuu kacayaa, habeenbarkii wax akhrinayaa. Waan yaa waxaan ku idhi intaan habeen kusoo kacay, shaqadan aad qabanaysid habeenkii waa maxay? Habeenkii baa wax daweeyaa buu igu yidhi. Aniga marka shaki baa i galay, dhakhtar xilliga dambe saqbarka ah wax daweynaya, haddana ciddu daweynaya gurigaba uguma timaadee. Marka ayaan shakiyey, waxaanba gartay ninkan camal sixri ah in uu sameeyo, jinkayga waxyaalaha dadka ka daweeyo, qaar ka mid ah dadkana in uu sixro. Habeen habeenada ka mid ah waxaan ku idhi aniga waan dareensanahay shaqada aad qabatid, saaxir baa tahay, dhakhtar ma tihide. Wuu qoslay, wuxuu igu yidhi aniga jin baa la shaqaystaa, anigii jinkana waan isfahansannahay buu yidhi. Ayaga hawl baan u qabtaa, ayaguna aniga hawl bay ii qabtaan, xilligay rabaanna way ii yimaadaan. Adiga ma inaad afaarahayga soo geshid baad u baahan tahay mise inaad shaqaysatid? Waxaan ku idhi inaan shaqaysto. Waaya buu yidhi, shaqayso. Habeen habeenada ka mid ah marka ayadoo saqbarka dhexe tahay, codad carruur ayaan ku soo kacay oo ka imaanaya ninka qolkiisa. Codadka carruurta waa afar gabdhood oo yaryar oo qosqoslaya. Aniga waan yaabay, waxaan ogaaday guriga ninkan Salaan oo keliya inuu ku nool yahay. Waan soo kacay, waan qayliyey, Salaan, Salaan, Carruurtan qaylinaya yaa weeye, maxaa dhacay? Wuxuu yidhi, habaqin, horey soo kuguma sheegin, aniga xilli kaste ayaa la ii yimaadaa, carruurtanna waa carruur jin ah. Waxaan ku idhi, suuragal maahan. Wuxuu yidhi, haddaad rabtid ilbaabka soo riix oo gudaha soo gal. Qolkiisa albaabkiisa ayaan riixay. Gudaha marka aan galay waxaanba arkayba isaga oo qaawan oo aanan wax dhar aan gashnayn. Anigaa isku naxay oo gadaal u degay. Markaa ayuu yidhi, habaqin, shaqadan aan samaynayo jinka dartii ayaan u qabanayaa. Wakhtigaa islaan cajuusad ah ayaa gadaashayda soo istaagtay. Waxaad mooddaa islaantan wejigeeda dhagax madow baa mooddaa, sida yacni wejigeedu qalfoof u yahay una adag yahay. Anigoonan taaban ayaanba isku naxayba. Waxa uu yidhi, hadda aniga sixirka ugu khatarta badan ayaan baranayaa, ma doonayo caalamka sixir inuu qof igaga sarreeyo. Waan yaa waxaan ku idhi, oo horumarkaaga ma sixirka inaad ku horumartidba? Haa buu yidhi, sixirka haddaad baratid ogow shaqa la'aan noqon maysid, wax walba aad u baahan tahay waa laguu keenayaa, shaqo kasta adigaa qabsan kara. Aniga markaa fikirkaygii dhan ayaa isbedelay. Markii horena dee gabar yacni iimaankeedu yaro xoogan yahay ma ahayn, gabar diinta wax fiican ka taqaana ma ahayn. Si darteed waxaan ku idhi, anigana waxaan rabaa dee caalamkaa aad ku jirtid oo kale in aad igelisid. Sidee? Yacni anigana waxaan rabaa in aan sixirka barto. Ma sixirkaad rabtaa inaad baratid? Haa. Waayahay buu yidhi, anigaa ku baraya. Markaa wuxuu bilaabay isagu sixirka inuu i baro, qaabka wax loo sixro, casharadaasoo dhan waa ka qaatay. Markii aan sixirkii bartay waxaan bilaabay dadka qaar inaan dadka u sixro. Isagaa xataa dadka igu soo xiri jiray, macaamiil iga dhigi jiray. Qaar ka mid ah jimanka iyo waxyaalaha aan ka furo anigoo jiman adeegsanaya. Marka gurigii ninkii Abusalaan ahaa aniga waan ka soo guuray, guri beer ku dhex yaalla oo magaalada koonaheeda oo cidlo ah ayaan kiraystay. Gurigaas ayaan iska degay. Anigoo maalin maalmaha ka mid ah guriga iska jooga ayaa waxaa ii yimi nin la yidhaahdo Abucaalam. Waaba ninkan Abucaalam ah qisadiisu meesha igaga bilaabanayso. Abucaalam markuu ii yimi, ninka marka nin aan garanayo ah, maadaamuu nin caana oo ganacsada ahaa, markuu ii yimi wuxuu yidhi, aniga nin ganacsadaan ahay, taajira, hanti baan leeyahay, ee waxaa rabaa arrin inaad iga caawisid. Maxaan kaa caawiya waan ku idhi. Waxa uu yidhi, gabar baa jirta aan jeclahay. Gabadha waxaan isku dayey in aan soo xerogeliyo. Gabadha cimri ahaan way iga yar tahay, laakiin si kastaan aniga jecel ugu soo bandhigtay, si kastaan yacni ugu dhawaaday, ayadu way i diiday, way ibahdishay. Xataa reerkooda waan ka doontay, reerkoodii way iga diiday. Waxay dhaheen, gabadheena hadday markuu ogoleen dee annaguna khasbi mayno. Marka aniga waxaan rabaa gabadha inaad iima diidaysid oo gabadhaa dee indho aanan aniga ahayn aysan yeelan, si saa'idaa ii jeclaato, guurkayga aqbasho, iska kii daba joogto. Waxaan ku idhi, ma sidaas ahaa? Waayahay baan ku idhi, aniga ayaa kuu madiideynaye, farda ii keen. Intee faras? 10 faras ku dhowaad ii keen baa. Fardihii ayuu ii keenay. Ninkan maadaamuu nin lacag haysta uu yahay, anigana muddadaada cid isoo doonata ama cid i eegta ama cid yacni dhahda gabadhan way qurux badan tahay, shukaansi iyo waxyaalaha ila soo aada maba jirinba. Waxaan bilaabay inaan dhaho fardahaasaa gowracaya, gabadha sixirkaa qabanaya, madiidada ah adiga ku jeclaanaysa. Haye buu yidhi. Waxaan bilaabay fardihii madaxooda inaan googooyo, jinka qurbaan aan uga dhigo dhiigooda. Sixirkii marka waxaan bilaabay ninkii yacni gabadhii halka aan u sixri lahaa gabadha ciyaartii ayaan kala wareejiyey. Sidee buu yidhi dembibaarihii? Yacni ninkan anigaaba ka helay, maadaamuu nin lacag leeyahay, si aan lacagtiisa uga faa'iidaysto waxaa go'aansadayba inaan aniga farnaatigayga aan ka dhigtaba, aniga inuu ii arko gabadha ugu quruxda badan dunida. Markaa sixir waxaan sixray aniga uu iga dhigayo gabadha ugu jecel yahay dumarkan dunida jooga. Markii aan sixray farnaatigayga camal aan ka dhigtay, ninkii wuxuu bilaabay dee inuu iska kay dabagalo, i jeclaado. Waa ninkii ugu yimi gabadhii kale uu jeclaa inay u sixirto, bay ayadu isku sixirtaba inuu ayada jeclaado, ayada isku madiidaysayba. Ninkii baa la madiiday oo ayada inuu jeclaado, ayaduna dee qof qurux badan ma ahay, qof foolxun bay ahayd, aan indhaa loo dhammaystiri karin. Sidaa darteed markaa gabadhii wuxuu bilaabay inuu iska daba joogo. Waa sababta markaan waardiyahan iyo ninkan ah dareewalka ay u arkeen dee ninka gabadhan aan quruxda badnaynoo isagoo iska daba joogo mar walba u tegaya. Markasta wuu imaan jiray bay tiri, wax walba aan ka codsado, lacag alaale lacagtaa ka codsadana wuu ii keeni jiray. Anna sixirka si aan markasta awooddiisa usii siyaadiyo farda ayaan gowraci jiray. Dembaari baa ku yidhi, intee farda la eeg baad gowracday? Waxay tiri, 20 ku dhowaad waaba gowracayba. Dembaari wuu yaabay, ma 20 ku dhowaad? Haa, sababta lacagta ninkan ayaan ka qaadi jiray, aniga waxba ma khasaari jirin, jinkana fardahaas ayaan qurbaan uga dhigi jiray. Dembaari baa yidhi, waayahay, ninkan waad ka faa'iidaysatayba oo waad sixratayba.
Laakiin aawo isagii? Waxay tiri isagii ma noolaa? Sidee? Anaa wax walba kuu sheegaya, bay tiri dembaare. Waxay tiri jinkii markii aan fardahaasaan ugu gowracayay, markii dambe habeen habeenada ka mid ah, mid boqorada jinka ka mid ah ayaa ii yimi, kuwii ii adeegayay. Wuxuu igu dhahay, gabar yahay, annagu markan farda ma rabno, ee waxaa rabnaa abucaalama kan in aad ka takhalluusto oo aad qurbaan nooga dhigto dhiiggiisa. Dhiiggiisa ayaan u oomanahay. Ninkan dhiigga uu leeyahay waxa uu ka mid yahay dhiigagga noogu yacni fiican dhanka qurbaanka. Haddii kale annaga iyo adigu waad iska hor imaanay, wax badan waa kuu qabanay, waa kuu shaqaynay, markan waa markaad adiga noo shaqayn lahayd. Markuu sidaa igu dhahay dee jinka ii adeegayay, aniga waan fakar, waxaan is idhi jinkaas kuu adeegayay iyo ninkan abucaalam ah yaa dan ku ah? Aniga waxaan gartay dee jinku dan inuu ii yahay, sababtoo abucaalam kalea heli karaa oo sixran karaa. Laakiin haddaan ayaga shaqadan u qaban waayo, anigii ayagu waan isku dhacayn, waxaa dhici karta aniga dhibaata inay geystaan. Anigoo nafteyda u baqaya, ninkii abucaalam ahaa waan gowracay, jinka ayaan qurbaan uga dhigay. Yaa jinkaa qurbaan uga dhigtay? Ahaa, jinkaa qurbaan uga dhigay. Waayahay, aadishid ma xumee, ninka xagee geysay meydkiisi? Ma aastay? Ma meelaad gelisay baa jirtaad ku qarisay? Ilaan jinka qurbaan dhiiggaad uga dhigtee, hilibkii soo haray aawe, lafihiisii isagii aawe, yacni jirkiisii? Way qosashay, waxay tidhi, haddaan xaqiiqada iniin sheego, ninkaas hilibkiisii aniga ayaa cunay. Sidee? Dambaariga indhaha taagtaagay booliskii. Haddaba waxaad leedahay hilibkiisa anaa cunay, oo adigu ma dad cun baa tahay? Waxay tidhi maalime ayaan cunayay, shayaadiinta iyo jinka ii shaqaynaya ayaa i amray. Waxay ugu dhaheen maadaama annaga dee dhiiggiisa qurbaan nooga dhigtay, si yacni awoodda sixirkaaga uu mid saa'ida u noqoto, adigana waa inaad hilibkiisa cuntaa. Hilibkiisa faa'iido kuu ah, sixirkaaga awoodaysanaya, xoogsanaya. Anigana dee markasta saaxireed xoog badan inaan noqdo waan danaynaya. Marka waxaan bilaabay hilibkiisa inaan cuno, maalimo ayaan cunayay. Dambaarihii iyo booliska oo yaaban indhaha taagtaagaya ayaa dambaari wuxuu ku yidhi, waayahaye, meeshaad ku cuntay noo sheeg si aan lafihiisii waxyaalahaas aan usoo helno. Waxay tiri waayahay, waa inii sheegaya meesha. Way soo kaxaysay, waxay keentay gurigeedii beerta. Meel ka mid ah gurigeedii ayay lafihii wixii ku asurtay ku qarisay. Meeshii bay furtay, waxaabaa lagu arkayba lafihii ninka gacantiisa oo diiran. Ninkan marka hilibkiisii 60% ayada ayaa cuntay. Yacni waxan ay samaysay qalbigii dambaarayaasha iyo booliska way geli waayeen. Xataa dhakhtarka sharciga markii lagu wareejiyey waa uu yaabay, yacni qof bini aadan ah oo damiir leh oo waxaan samayn kara, cid kasta madaxay qabsatay. Dambaarayaasha ayada oo yaaban ayay gabadhan jeelka ku tuureen. Marka dadkii xaafadaha ka agdhowaa degnaa, ayadu inkastoo meel koona ay degneed, waxay dhaheen gurigan habeenkii qayle ayaan ka maqli jirnay. Qaylada aan ka maqli jirnay annaga waxaan isdhihi jirnay dad baa halkaa tago, yacni dalxiis iyo meelaha inta u yimaadeen baa waxaa dhici karta inay ku sheekaysanaya. Haddana saasay tahay, mararka qaarkood qaylo iyo qosol isku jiroo la yaab leh ayaan maqli. Marka waxaa la gartay ciddii qosli jirtay jinniyahaas inay ahaayeen. Sidaa darteed gabadha xabsiga ayaa lagu tuuray. Markii jeelka lagu tuuray, arrinka layaab kale ayaa ah, maxaabiista ayaa waxay dhaheen gabadhan habeen kama seexanaba, qaylo ayaan ka maqalnaa qaybteeda iyo qosol qosol. Ilaa markii dambe laga soo saaray jeelkii, maxkamadda la geeyey, maxkamaddii fadhiyo fara badan ay ka yeelatay. Ugu dambaynna waxaa lagu xukumay xabsi daa'in inta cimrigeeda ka dhiman in ay jeelka ku jirto. Jeelkii markii la geliyey, qaybta dumarka lagu xiray. Dumarkii la xirnaa iyagana dembiilayaasha ahaa habeenkii oo dhan qayle ayay maqlaan, iyadoo qaylinaysa, oynaysa, ilaa ay dhacday subax subaxaha ka mid ah markii la is yidhi toosiye maxaabiista qaybta ay ku xirneed, waxaa lala kulmay gabadhan oo meyd ah oo dhimatayba. Meydkeeda meesha laga soo saaray, baaritaan baa lagu sameeyey. Dhakhtarka sharciga wuxuu yidhi si dabiiciya ayay u dhimatay, laakiin asbaabta u dhimatay asbaab la yaab leed. Markii baaritaan adag lagu sameeyey la garan waayo baa la iska yidhi dabiici weeye. Kadib ayada waa la aasay. Marka dadka qaar waxay dhaheen gabadhan waxaa dilay jinka ay la shaqaysan jirtay, jinka ayaa waddadan u horseeday, ayagaana jeelka dhexdiisa ku dilay. Dadka qaarna waxay dhaheen si dabiiciya ayay u dhimatay. Aduu kaba soo qaad ama jin baa dilay ama dabiici ha u dhimatee, kolba ayadoo nolol foolxun ku jirta ayay dhimatay. Haddaba saaxiibayaal, qisadan waxaan idinla wadaagay si aad wax badan uga barataan. Gabadhan markii hore gabarh caadiya, nolol caadi ah ku nool, wax barata, rabta inay shaqaysato, riyooyin leh, inay nolosheeda hormarisa doonaysay. Laakiin gabadha hadda waxaa la dhihi karaa baahida lagaga faa'iidaystay. Horaa loo yidhi qof baahni gob ma ahan. Marka gabadha xaaladda iyo duruufta adag ay ku sugneed ba lagaga faa'iidaystay. Ayaduna ayadoo shaqa raadisa ayay waxay tiri si aad lacag fara badan aad u heshid, dee waxaan baro.
Ninkaas ayaa lacag fara badan baa ku helaayay, ku shaqaysay istiri, ilaa waddadaasi u hogaamisay dee in jinka amarkiisa ay qaadato, ninka ay ka takhalusto, ugu dambayna ayadana sidaa nolosheeda ay ku gabagabayso. Sidoo kale arrinka layaab kale ayaa ah, bal ninkii doonayey in wax loo sixro loo madiideeyo ayaa isaga ruuxiisa sixirka lagu kala wareejiyey. Marka saaxiriintu ballanna ma yaqaaniin, yacni waaba dad shayaadiin la shaqaysto, shayaadiin caabudo weeye. Ilaan xariggii Alle subxaana wa tacaala kala dhexeeyay ayay ka fogaadeen. Marka qof xariggii Ilaahay ka fogaaday oo shayaadiin la shaqaystay, jiman iyo balaayo, inaad aamintid aad dhahdid waxaa ii sameey, adigee nafsadaada hadhowda dhib ku noqonaysaa. Sababtaa sixirka mararka qaarkood xataa qofka la sixro mararka qaarkood intuu kasoo wareegta adigu kugu wareegan karaa, mararka qaarkood ehelka dhan buu saameyn karaa. Sixirku wax ciyaara maaha, halistiisu wata, Ilaah baan ka magan galnay. Marka saaxiibayaal, iska ilaaliya yacni dadka waxyaalaha noocan oo kale adeegsada. Dadka marka waxyaalahan sameeya badanaa waxay isaga kaa dhigayaan dad wanaagsan. Qaar baa kugu leeyahay dhakhaatiir baan nahay, dhakhaatiir cilmi nafsiga qaabilsan, laakiin waa dareemi kartaa markuu waxyaala khayaaliya iyo beenbeen iyo akhriyo adaa fahmi kara. Qaar baa wadaada isaga kaa dhigaya, adigana si wanaagsan intay kuusoo jiitaan bay haddii rabaan waddada kuu jiidayaan. Marka qisadan waxay ku baraysaa waxyaalahan dhibaatada ay keeni karaan haddii tallaabo aad dhankooda u qaadid. Saaxiib, waxaan rajaynayaa inaad qisadan wax badan ka barateen, wax badan aad ka faa'iideen. Gabagabada qisada ayaan soo gaarnay. Idinkaan waxaan weydiinayaa, qisadan maxaad ka baran kartaan, maxaad ka faa'iidi kartaan? Fariintiina igu reeba dhanka hoose ee commentiga. Saaxiibeel, waxay naga dalbanayaa sida caadada inuu ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channel ka cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkaan maalinlaha channelka aan usoo gelino. Siina share garay qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka cabsida badan si ay channelka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inooyo kulan dambe. Maca asalaama.